Dhabar xanuunka waa cudur caan ah oo dad badan ay ka sheegtaan. Dhabar xanuunka wuxuu ka mid yahay xunuudada ay dumarka u badan yihiin. Ragga aad buu ugu yar yahay xanuunka dhabarka. Sababaha keenaya waxaa ka mid ah qofka inuu qaado waxyaalo culus. Taas waxay keenaysaa in murqaha dhabarka dhib soo gaaro. Xanuun ayaa ka dhalanaya. In dhib soo gaaro seedaha dhabarka kala saaraya lafaha isku xirxiran ee dhabarka marka ay xamili waayaan dhaqdhaqaaqa. In kalabaxyada lafaha dhabarka caabuq ku dhaco, taasoo keenaysa xanuun joogto ah. Qofka inuu khaladaad sameeyo, sida inuu u fadhiisto si xun saacado badan fadhi aan raaxo lahayn ama si qalooc ah, taasna waxay keenaysaa xanuun daran xagga dhabarka. Cudurka lafa burburka loo yaqaano isagana wuxuu keenayaa xanuun daran, taasna waxay qabsanaysaa dadka waaweyn oo waayeeloobay. Kansarka qaar isagana wuxuu leeyahay dhabar xanuun, siiba marka uu lafaha galo. Keli xanuunka wuxuu isagana keenayaa dhabar xanuun. Waayo keliyaha waxay la xiriiraan dhabarka, xitaa hadduu yahay sababta dhagaxaanta keliyaha gala ama cusbada. Sida loo daaweeyo dhabarka markuu xanuuno. Xanuunka waxaa fiican in la ogaado sababta keentay. Marka la ogaado sababta keentay, si sahlan ayaa loo daaweyn karaa, taasna waxay ku xidhan tahay in baaritaan lagu sameeyo qofka ka sheeganaya dhabar xanuunka. Dadka qaarkii marka ay dareemaan dhabar xanuun waxay ku daaweeyaan xanuun joojiye. Runtii taas daawo ma aha, maxaa yeelay xanuun joojiyaha wuxuu ku halmaansinayaa keliya xanuunkaas. Marka uu jirkaaga ka baxo, xanuunka wuu kugu soo laabanahayaa. Sidoo kale kaniiniga xanuunka joojiyo dhibaatooyin badan ayuu kuu keenayaa marka uu jirkaaga ku bato. Qaabka ugu fiican aad ku daaweyn karto waa inaad baartaa cudurka ku hayo, haddii kale dhib kale ayaa ku imaanaya. Haddii dhabar xanuunka uu kuu keenay fadhiga badan, waxaad samaysaa arrimahan soo socda. Marka hore dhowr maalmood naso. Sidoo kale masaajo ku daliig dhabarka. Haddii uu sii socdo, markaas waxaad ogaanaysaa inuu u baahan yahay baaritaan.